Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa wasaaradda waxbarashada ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkan dhammaaday ee laba ee dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Waxaana xafladan ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu dhiirigelinayay ardaydaasi kaalmaha hore ka gashay iyo kuwa sanadkani u fadhiisan doona imtixaanaadka shahaadiga ah ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiin, arday, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba xafladani ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawade, kaasi oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwan ee soo maray dugsigani Sheekh Ibraahim, isagoo dhinaca kalena mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanka sana dugsiyeedkii dhammaaday.
Ujeedka xafladdu waxa weeye in loogu mahad celiyo oo xaqiiqatan kelmad dhiirigelina lagu yidhaahdo ardaydii imtixaanka sana dugsiyeedkan kaalimaha qiimaha leh ka galay, ay ugu horreeyeen qolada saadreydka foonfooradii iyaguna sanadkan baxay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa kaalimihii ay ku lahaayeen imtixaanaadkii sana dugsiyeedkan. Ujeedka xafladduna waa kaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim Burco inay yihiin kuwa dadaal xooggan muujiyey sida ay kaalmo waxuga uga geli lahaayeen imtixaanaadkii sana dugsiyeedkani. Waxaa kaloo iyaguna xafladani ka hadlay maamulaha jaamacadda Burco, Saleebaan Dirir Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer, Maxamuud Aadan Dhari, iyo marti sharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen guusha uu dugsigani ka soo hooyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, waxaanay dhinaca kale ugu baaqeen in ardaydu ay muujiyaan dadaal xoogan oo ay kor ugu sii qaadayaan aqoontooda.
Run ahaantii dugsiga Sheekh Ibraahim oo ah dugsiyada ugu qiimaha badan leh ee gobolka Togdheer, sanadkii u dambeeyeyna xaqiijiyey horumarka gobolkan macallimiin ahaan ilaa heer jaamacadeed, aqoonteedii sare ugu qaadaysana dadaalka ugu jirtaan. Annaguna haddii aanu nahay maamulkii gobolka, waxaanu ballan qaadi doonaa cid kasta oo ilaa dugsiyada gaarka loo leeyahay baraafaddada ku dar yaryar ee luqadaha laga barto, cid kasta oo ummadda wax baraysa fanni kasta haatee inaanu isgarab taagno biidni illaahi ilbaari. Saasaanu ballan qaadaynaa.
Nimradihii ama maarkiskii ay keeneen. Markaa guushaasi waa mid reer Sheekh Ibraahim u gaar ah, annana waannu kula dabaaldegaynaa munaasabaddaa iyada ah.
Waxaa la doonayaa marka hore bulshadayda reer Somaliland meelay joogtaba inay ereygaa fahamto, inay garato, inay ku ficil gasho, inay ku dhiirato, inay qayrkeed wax kula qaybsato. Waxbarasho, waxbarasho.
Ugu dambayntiina dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Burco ayaa isagu sanadkani kaalmo wax ku-oola ka galay imtixaanaadkaasi, kaasi oo 10-ka arday ee ugu sarreeyey fasalada sideedaad ee imtixaankani uu ku lahaa laba arday. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.